Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aadii salaa saxaabteeda igu qaaliga ah, kusoo dhawaada channelkeena. Maanta walaashin waxaa idiin sidaa kabaab ayaan sameysan doonaa insha Allah. Marka siyaabihii aan u sameyn lahaa saxaabteeda igu qaaliga ah. Inta waxaan ku haysanaa hilib, basal baar, yaanyo shishiid, toon iyo basbaas iyo qoriga hilibka loo soo iyo maraqdii aan ku haysanaa iyo laba gabalo rooti, waa midka caadiga ismariska. Marka koodii basashan iyo basbaaskan soo diyaarsaday iyo toonta, hilibka ayaan ku dhex shubayaa. Kadibna qalaadadan ku shiidi rabaa insha Allah, idin tusinaya. Haddaad doonto asagoo shiidana iska soo gadanaysaa. Hadday ku taalo qalaada saa camalna okay, waa ku shiidan kartaa. Mar kale mar ayaan meesha ku shubaya hal mar. Markaan soo shiidaya insha Allah, markaan soo shiida isku soo laaban doonaa. Laakiin asxaabay soo shiiday, diyaar waaye. Baaquliga ayaan kusoo shubanaya. Si fiican ayaa isku dhex gelinaysaa, isku qas isku qas. Kadib waxaan kusoo darayaa rootigii iyo hal xabo ukun iyo maraqdii ayaan kusoo darayaa. Koodi rootiga ayaan jarjarnaynaa insha Allah. Wax yar biyaan ku shubayaa oo markaa saas u jarjartid wax yar biyo ku shubaysaa, okay, soo jalcaya markaas okay waaye. Saas u jarjarayaa. Rootigana waxaa loogu talagalay inuu si fiican isku dhex geliyo hilibkii iyo asiga. Markaa isku dhex qashtidaan ku khatar ayay kusoo baxayaanba. Marka wax yaro biyo kusoo shubi kara yariiskaas le waaye, wax yariiska oo aan badnayn. Kadib waad jajabinaysaa, jajabinaya, jajabinaya ilaa asiga dhan uu ka jajabo oo iska jilco. Saas ayaan u wadaysaa insha Allah. Saas kugu jajaba, asaaba jilcaya biyo hadaa ku shubtid isla markii uu jilcaya rootiga. Bas saas isku dhex gelinaya. Kadibna hilibkan kusoo dhex shuban doonaa, arki doontiin asxaabe. Marka biyo yariis, biyaha yariiska oo kasoo inaad ka miirtid gacantaada kusoo qaada, waaba joojina dheecaanka yar ka miir. Kadib hilibkaada ku dhex ridinaysaa, ku dhex khatar waayba. Waa afur yar aad u fudud insha Allah, isla markaa ku kala tuuri kartiin waaye. Barawe asxaabe, insha Allah aad kali doontiin ayaan rajeynayaa. Marmarka oo waxyaaba kaleeto aan nacdi camal oo ku afgadisan kartaa ku dheh khatar maasha Allah, wax dhib badnee waa. Isla markii afarka markuu soo dhawaada reeb kala tuurayaan ku dheh, wareerba ma jiro, maasha Allah waaye. Biyaha saas uga meer dheecaanka sirka dhowdi hilibka dhana bajarkaa dhigaya ma fiicno, inaad ka miirtid ayaa fiican. Halkasaa dheecaanka saab kasoo baxayba. Bas intaan ayaan waxaa kusoo daray hal qaando oo yaanyo shiida.
Kadib si fiican ayaan isku dhex gelina, arki doontiin asxaabe. Waxaan kusoo darayaa asigana maraq digaaga. Qiyaasta waa xaggaaga, intii markaas rabtid, dhanaanka adiga kugu xiran tahay. Ani intaa ku darsada muhiim ah inaad ku darsatid adiga iyo qiyaastaaga. Ha iskaga badin haddaadan necbinta asbada iyo xaasiti, wax yarna ku darso insha Allah. Dhanaan saas ma noqonayo maraq digaaga, saas dhanaan zaaid ma uga dhigayaba, normal waa hilibka ileen cusbo kuma darin, intaas lee ku daray. Si fiican ayaan isku dhex gelinayaa insha Allah. Markaa soo kuskuusayana waa idin tusinayaa. Waxaa kusoo daraya kale hal xabo ukuna, kadibna okay, wax kaleeto ma dhina. Si fiican ayuu isku qasmay. Xabadda ukunta kusoo daraya. Kalaal noqdo maanta codka iga xiran, herka waa ihaayo, codka fasiix maahan. Haddana xabadda ukunta ahayd ayaan kusoo shubayaa. Kadib waxaan ku dhahay si fiican ayaad isku dhex gelinaysaaba, soo diyaarna uu yahay isigana, wax kaleeto uma dhin insha Allah. Bas waay, sidaas ayaan ku dhaafayaa. Wax yariisoo saliid ayaan bakeer kusoo shubanayaa saa gacanta iskaga marmariya. Waa idin tusinaa iyadana. Haddana saliidii wax yariis kale gacantaas u marmaray labada gacanba. Kadib waad ku kuuskuuseela, kuuskuusoo yaroo qiyaasta xaggaaga ah, aan zaid u weyneyn oo adi rooti dhex gashan karo inaad ka dhigtid waaye. Halkaas maasha Allah fudeedaan ku dhahay, isla markaad ku kala tuureysaan ku dhahay, wareer ma jiraan ku dhahay, maasha Allah afar fudud waaye. Sidaasaan kusoo kuuskuusaa insha Allah, arki doontiin. Marka saxankan saas usoo saarayaa. Kuskuusaas kuwaad ilaa ka dhameysid. Gacanta hadaa saliid iska maris maba kugu dhagayaan ku dhahay, khatar asiga dhan. Si fiican isku kuusmaya ama kaa kala dadaadanayo. Laakiin hadaa gacan saliid iska marin oo kugu dhegdhegaya asiga dhan. Dhag maasha Allah fudeed waayba. Waa kanaa saxaaba soo dhameeyey saliidda dabka birtaa soo saliidaan kusoo shubaya. Kadibna ku dhex ridinaynaa insha Allah, arki doontiin. Saas ugu soo ridaya, hay noo soo bislaan insha Allah, sugeynaa. Intaas ayaan kusoo riday. Halii ku deeqda birtaawada. Halaa kale haddana hal mar kale ku shubeysaa maasha Allah. Saas u gadgadi, dhinaca kusoo bislaadma, dhinaca kale saas u gadinaysaa. Kulliga saas u gadgadi. Waxaa ku dhahay dhag maasha Allah. Wax yar aad u fudud aa ku afuri kartiin waaye asxaabey barawe insha Allah aad ka heli doontiin ayaan rajeynayaa.
Saas u gadgadi ilaa oo si fiican kaaga soo bislaado, ilaa aad kabaysid meel oo cad ah. Alaasha kalarkiisa si fiican isku ekaado waaye oo bislaado isaga dhan. Bas insha Allah waaye, diyaar waa dirtaa kasoo guraya. Kadib intii ii hartan soo karina haddana insha Allah. Meeshaan kasoo guraya, diyaar waa dirta, wax kaleeto u marino. Laakiin maasha Allah. Baasta meerkaan kusoo shubaya. Bas waaye, saasaan kusoo wadaa insha Allah. Markaasoo dhammeey isku soo laaban doonaa. Laakiin asxaabaa soo dhameeyey, rootigaan ayaan rabaa inaan dhexdaan ka geliyo. Inta waxaa ku haysta ansalaato aan soo jarjaray, basbaas iyo toon iyo mayonnaise ku jiro waaye. Marka rootiga ayaan saas u kala jeexaa geeska. Waa rooti aada u jilcan waaye midkaan, idinkana midkaa rabtid ku isticmaal insha Allah. Markaas aada u jilcay maasha Allah waaye. Waxaa marmarinaya xir oo mayonnaise. Markaa saas u marmarisid, kadib ansalaatada kusoo shubanay, kadib hilibkaa dhex gashanaysaaba, wareer ma jiraan ku dhex, maasha Allah waaye. Afar miyaa isku binaaya, afar aada fudud waaye insha Allah. Barawee asxaabee. Bas ansalaatada saas soo gelinaya, kadibna hilibka ayaan soo dhex gelinaya kabaabkeeni. Saas yar saas iskaga shubanay, haddaad jeclayna iska dayn kartaa. Hilibka wax yar hore ugu soo darnay. Haddii saas jeceshahay beelo waa dhadhan fiican kuu siinayaaba. Laakina asxaabi maasha Allah tabaarakallah waaye. Marka inta kale sidaas usoo galgelinaya, kadib insha Allah markaa soo dhameeya ayaan isku soo laaban doonaa. Wax yar oo toonta iyo mayonnaise isku jira saas korka ugu shubaya, kadibna diyaar waaybo. Sidaan kusoo dhameyna kulli insha Allah asxaabi. Max maasha Allah waaye. Waxaa idin tusinaa haddana midka qoriga aan sursurayay. Inta qoriga saas u sursurtid ayaad saxan soo saaran kartaa, mase rooti ayaa korkiisa ku mudi kartaa oo sharaxaad yar ugu sameyn kartaa. Marka wixii jeclaatid insha Allah, haddaad saxanka saar, haddaad doontidna saas u samaysta. Aan sheego rootiga korka ugu sur. Marka maasha Allah waaye. Haddaad doonto qajaar inta balac u jarjartid ayaa saarsaari kartaa oo ku dhex suri kartaa. Marka maasha Allah asxaabe, afarkeen sidaas ayaa noogu soo baxay quruxda badan. Rootiga aan ku sheegno waa kana saas u sursuray, rootiga ballaaran waaye. Saas sursurayaan ku dhahay, yaanyo yar geesaha kasoo sursurinay. Waxaan ku dhahay isku cunaysaan ku dhahay, maasha Allah tabaarakallah waaye. Barwaye asxaabe, afur yar oo aad u fudud aad ka faa'iidaysan doonto insha Allah. Yaa waa kasahe, waxaa ka dhahdeen soo qurux maahan. Maasha Allah tabaarakallah. Waa kas asxaabe. Barawe usii share gareeya asxaabtiina, asxaabe share gareeya fiidiyoyaasha insha Allah. Halkaas afur wanaagsan asxaabe dhammaantiina, afur wanaagsan.